Soomaali waad isalaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Laba kalmadood waxaan ka odhanayaa ciilqabihii qamuunyoonay ee maamulka Hargeysa madaxda u ah. Waa nin ciilqab uu qamuunyoonaya, sidaasuu calooshiisu u gubanaysaa. Ummad nin ciilqaba markuu hogaamiyena waa sidaa un, sidaasuu ilkaha iskula dhacaya, uu qamuunyoonaya. Nolosha ayuu cadow la yahay ee dad kale la nool ayuu qamuunyoonaya oo ciilu haya. Wuxuu ku leeyahay anu dhul ma bixine, dhulkan waan kareeyey buu leeyahay. Saasuu xumbo afka uga karanaya. Oo dhulka yaa leh? Maabaabaa dhulkaad karaynaysa? Ma dhul aanaad lahayn? Waxaanad ahayn baad ismooday. Marka waxaanad ahayn markaa ismoodana, sidaa unbaad ciil u qabi. Awood aanaad lahayn baad isbiday, waxaanad ahayn baad ismooday, sidaa unbaad u qamuunyoon, adoo qamuunyoonayaa diman oo ciil un yaa leh ayaa diman doontaa. Dhulkana adigu maad lahayn, adiga dhulka karaynayay ee haabaalkii broker dilaalka ahaa iyo ka kaa kiraysana, labadiinba dambiilayaal baati. Kii lugta ka hoombinayay ee Samaroon ee tidhi soo mitiri dhulka, kaana taariikhdaa dili doonta, taariikhda ayuu u dhiman doonaa ninka. Walaalkii baan isu kala asaan jirnay, Axmed Weli nin laydhaa, Axmed Weli nin laydhaa oo ka yar isaga ay isu kalaas baan ahay ee lugta la'a. Abi Xabashida ayaa lugta ka jebisay, waa kii hor socday dee dhulka mitirinayay. Isagana taariikhda ayaa madoobayn doonta. Sidaasuu qamuunyoonaya. Wuxuu ku leeyahay markii dunidu nagu soo wada duushay xoog baan samaynay oo iskaga saarnay. Dunidee kugu soo duushay? Dunidii baad been ka sheegaysaa, xoog aanad lahayn baad sheeganaysaa. Cidba weyna dhaqaajini weyd markaa dhulkaa ku dagaalamayno. Inaad ka dhaqaaqdaan maaha dhulkiina markaad ku dagaalamaysaan. Gooja Cadde ma adigaa lahaa? Ma dhul adigu aad lahayd baad maxaad ku dagaalamaysa? So waali uun maaha dadka beenaad u sheegaysa. Qof ciil qaba oo ummad hogaaminaya, consequencegu waa ka waad ciil qabtaa, qamuunyaa ku haysa, nolosha ayaad necab tahay, ummadda kale caloosha ayaad ka bugtaa. Cid oo axad ku samayn karto, cid oo axad ka qaadi kartaana ma jirte. Saan baad u ooyi, adigoo ooya unbaa lagu aasi doonaa oo nin dhintay oo ciil qaba iyo ninaad waxba ka qaadi karin. Maalinta Siyaad Barre aad ka hadlaysana isagoo dhintay ayaad ooyeysay oo halkaa ka caayaysa. Marka adigoo ciilkaa qaba, Siyaad 40 sano ku dhowaad buu sii mootan yahay, waana welina waad u ciilnoonaysa adigii maalintii xumbada karinayay. Iminkana ciil baa ku haya. Qaar baa kugu yidhaa reerkii, waxay dhahdaan ciidamada Geeska Afrika ugu xoog weyn waa Somaliland. Markaasuu runu qaadanaya qamuunyo ciilqabe. Dhulka waan kareeyey kulema, dhulka maadigaa leh? Ma guryahaagiiba? Sidaad u karayn kartaa? Iyaa ku siiya awooddaad dhul Soomaaliyeed ku kirayn karto, ad adigu meel kale uga kirayn karto? Dhulka reer baa iskale, reer laba reer oo Ciisiya Samaroon laydhaa baa iskale. Mana kirayn karto dhulkooda, kuma dhacdi. Qamuunyo unbaad ku hayn. Halka Hargeysa joog oo kii Seelax madax ka noqonaya soo magacaw, oo kii Lowya Cadda ka noqonaya soo magacaw. Intaasaad ilaa iminka aad ka awood ku leedahay inaad magacowdo qofkaad keen meesha kaaga shaqaynaya. Intay iyagu dulaysan yihiin, way dulaysan yihiin ee kabaqaadka kuu yihiin, adiga kabaqaadka kuu yihiin. Shalay qaar baa hadlaye oo la haddii la taabto Abiib waan iscasilaynaa. Where are they? Halkay joogaan beenaalayaashii? Beenayaalayaashii Samaroonka beenta u sheegaya aawe? Halkay joogaan? Aawe casilaadii? Waxbaan samaynaynaa, aawe waxaad samaynayseen? Inan yar baa Masar xoreeyey oo dalkan Masar la yidhaahdo. Masar walaa nafar buu yidhi. Hay, aawe? Halkeed joogtaan? Meel alle meelaad joogtaan ma jirto. Been baad sheegayseen. Hooyooyinka Samaroona annagana dhale fariidadana been baad u sheegaysaan, odhanaysa annagaa idin xoreynayno, annagaasaan odhanayno. Qaar baa lahaa dulqaata hooyooyinka Samaroonoo, dulqaata, dulqaata. May, dulqaata ma kuma jirto af Soomaaliga. Hooyadaa u hiili oo la jiijiidayo oo madaxa la jiidayo oo la duleysanayo oo la ihaananayo oo reer kale xoog ku haystaan, u hiili hooyada ee dulqaadaha iyo iska dulqaadaha odhan. Wax kale haddaad kari weydo, kuwan ka celi, kuwani kabaqaadka dayuusiinta ee daba socda wesheysiga, kuwa wax ka qaba. Haddaad iyagii kari weydi oo lagugu tirsanaya adiga, waa lagu mitirsanayaa. Reer baa ku mitirsaday, Ciisiya Samaroon waa laydin mitirsaday. Reer idinkoo nool baa laydin mitirsaday. Waaba la gariiraya, waad arkaysa markuu hadlaya Muuse, gariir uu gariiraya, uu qamuunyoonaya, jirkaasaa u gariiraya. Waa cabsi, waa fulanimo waxa uu la gariirayay, maaha wax kale. Ku dadka halkan uga hanjabi jiray subax walba meelahan uu jooga, gacalla waa nahay, waa yeelkiise.
Oo la yidhaahdo Garuuje, subax walba halkan buu shir jaraa'id qabtaayo, dagaal baan ku qaadaynaa, Xamar baan qabsanaynaa, Puntland beritoole gara waan joognaa odhanay ayaan maalin dhawi daawaday. Waxaa daawaday Batuun iyo ninkii kale markay isfiidhayeen, isagoo ordaya oo surwaalku qoyan xagga dambe qoy oo sii cararayaan arkay. Habeen iyo maalin halkan uu ka hadlaya isagoo hanjabaya. Markaa reerku waa iska soo Muuse Biixiun, innagaa ugu xoog weyn ciidamada Geeska Afrika, ciidanka Somaliland baa ugu xoog weyn buu rumaysan yahay. Waxaa kaloon rabay raggani boorka Jabuuti ka shaqeeya Ciise, war waxba ma tiidin idinka laftiinu, wax alla waxaa tiin ma jirto. Idinku waxaa tihiin mudantii waddanka. Sidee inama yarar oo Gabile ka yimaada haddaad seexataan, haddaad bukootaan, shaqada waan idinka eriyaya? South Africaad joogtaan, waaba la eriyaba, nin baa lagu eriyay iminka horoonaha Omar maa la yidhi oo yidhi waan bukooda, oo la yidhi ma bukoon kartid, haddii aad bukooto waa lagu eriyaya. Maxaa tihin markaa idinku? Idan Ismaaciil Margelle indhihiisu waddanka oo dhan ma eegayaane, haddaydaan waxba diidayn soo wixii la doonay laydinku sameeya maaha. Labadan ee Hargeysa ka yimid iyo ninkan u shaqaynaya kabaqaadka u ah ee cadhaasida, haddaydaan iska hagaajin, marka ma Ismaaciil ba siduu idinku arkaya? Sidaa unbaa dulliga u ahaanaysaa, waa dullaysantiin, Ilaahay idin dulle. Ma anigu nin meesheedii igu yimid oo martiya ayaa isagoo anigoo mudana halkaa intuu igu hanjabo odhan kara ma bukoonta kartid? Out of human dignity, sharaftii bini'aadanka maaha waxaas aad qaadanaysaan. Meeshani waxaa ka socda waa inaga weyn tahay, waxba lagama qaban karayo. Boorka Jabuuti waxaa ka socda iminka laba markab baa jooga oo Xuutiyiintu diqeeyeen, miduu baxsaday 800,000 markii la marinayay laxaamadiisi ayuu baxsadayba, intuu iska bixiyey ayuu ka cararay. Midna uu xidhan yahay. $2 malyuun ayaa meeshii baroshin ka soo baxayay lagu soo dallacay, way ka yaaceen shaqaalihii iyo dadkii saarnaa diyaaradii raaceen, oo ka yaaceen oo waxay uga tageen insurance. Dalka sidaa loo galayo, dadka sidaa u galaya ma wadaniba? Lacagta intaa lay ku sameeya qolooyinka insurance soo sharci soo saari maayaano, Jabuuti hamarina soo odhan maayaan. Marka qoladii reer Gabiley baa waxaan wada Farxaan iyo waxaa la yidhaha nin la yidhaha Gooshee, lacagta intaa lee kusoo dallacay. Marka madaxweynihiina uu maqan yaho Shangaha isagoo joogo oo boorkaa dartii halkaa u joogan arkay, muxuu keena dee halkee la marin? Idin halkan tuugadii baa joogte, kaarbalaada dhis baa jooga halkan ku weynaaday oo meel kasta wax laga xadha garanaya boorka ayaa jooga. Waa laadarayaal. Dalka Talyaanigu waa wadamada ugu horeeya Yurub dhaqaalaha, wadamada ugu horeeya weeyaan warshadahana. Haddana waa fiqiir, gobollo dhan baa fiqiira, maafiyaa joogta, wax kastoo soo gala maafiya cunaysa. Marka boorkan wax kastoo yimaada dee maafiyada Gooshe baa jooga oo 60 aqal kule Jabuuti, oo iminka Maraykanka iyo Ingiriiska inuu gurya ka dhisto doonayo ayaa joogay. Iyaa idinka qabanaya dee? Markaa meeshii laga hadli lahaa iyo wixii aan qaban lahaynba way dhaaftay. Madaxweynihii waan u sheegnay, Xasan Siciid. Anigu ninkaa mar baan arkay intaan noolaa xayaatadayda. Xasan Siciid nin degan oo aamusan oo dee easy ayaanu arkaya maalinta. Anigu iskuulkan Qaahira ayaan ka dhiganayay. Waxaa nin Ciise oo halkan aroos ayaa yimid, xaaskiisii iyo isaga oo gabadhay walaalayiin iyo wiilal ay walaalayiin meesha Qaahira degan yihiin ayuu u yimiday. Waa la noo soo sheegay, anigana kala u nimid galab isagoo aqalka fadhiya. Wuuna salaamay. Nin degan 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 oo aad iyo aad u miisaaban buu ahaa. Halkana 10 jeer ka badan baan kala hadlay. Waa 80-kii ilaa 82-kii intii udhexaysa, mid ahayd ma garanayo. Markaas isagoo caroos halkaa yimid. Marka nin fiican baan de anigu arkayay. Marka ilaa iminkana dadku waa nin wanaagsan bay idhahdeen. Aniguna 10 jeer ka badan baan kala hadlo. Xasan Siciidow, meeshan waxbaa rogmaday, boorkii waa rogmaday, dad baa guraya oo dhibaataynaya oo dullaynaya oo baylaha baa jirta. Waka markabka waa laga baxsaday, dadkii baa ka baxsaday watay markabkii. Markabka qiimihiisii maaha 2 malyuun, iyaguna meel la xaamadeeyey 2 malyan ku soo qoray. Meeshana waxa waalaya qolo ugu tala gashay oo mishaar kale ka qaadata Dubay ama Berbera ayaa doonaysa inay xadhkaha u jiidaan, albaabada u xidhaan. Waxaana la isticmaalayaa Gooshe iyo ninka kale la yidhaahdo Cadhaside. Cadhaside dad buuba erinayaaba laleeyahay iminka, oo laleeyahay waxay isku reer yihiin buu leeyahay. Maxay ahayd Xaddi? War Xaddi isku reer cidna maaha. Xaddi waxay isku reer yihiin Habarawal, waxay isku reer yihiin Yuusuf, maxay ahayd, Yuusuf Afrikaan iyo tiimka ee maaha ninku reerka yaga ma bixiyo. Baahada lagama qaado tolka, baahada tolka lagama qaado. Ninna ha ku dhibaatayn. Xaddi baad wax isku tihiin, Xaddi reerkayaga annaga maaha.
Absolutely, ha ku dhibaatayn dadka xaddi. Waxaan isku nahay ma jirte, reerkaasay waxay isku yihiin. Marka meeshani meeshii wixii aan ka hadlaynay way dhaaftay, halkani way dhaaftay wixii aan naqaanay. Boorka Jabuuti dhibaatada taalla ee reer Gabiley ku hayaan ti aan garanayna u dhaafee. Ilaahay baad leedihiin. Hadda iminka alla barya un, wax kale ma hayno. Madaxweynihii waanu sheegnay, Xasan Siciid waanu sheegnay, dowladoo dhan waanu sheegnay, meesha qiyaamaha ka baxaya waan sheegnay. Laakiin marka wax taal weydo eed waxba qabsani kari weydo, waa la alla baryaa. Alla barya un, wax kale ma jirto. Ilaahay baan idinku xawilnay dhahada. Idan sharci idinka qabanayaa ma jirte. Meesha reer Gabiley baa iska yeeshay, wax idinka qabanayaana ma jirto. Alla barya oo Ilaahay baan kugu xawilnay dhahada. Habar Awasha meesha idinku haysata oo Ilaahay baan kugu xawilnay dhahada. Kuwan boorkii dadka ku dhacaya, maraakiibta baadhanaya ee markab iska taagan 2 malyan ku soo qoranaya, waayo awood kale ma jirto. Way dhaaftay wixii aan ka hadli lahayn iyo wax bini aadamku ka warramaan, way dhaaftay meeshan waxaa ka jiray. Soomaaliya, aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Mar kasta dhibaato kolba wax ka daran uunbaad arkaysaa, waad arkay dhibaataad arkaysaa, yani waxyaala aad la yaabto. Qamuunyo, ninkaa qamuunyoonaya, nin buka oo xanuunsanayo, cuqdad qaba ayaa la yidhi. Weliba ummad baad hogaamiye u tahay. Waa nin xanuunsanaya, waa cuqdad, caabuq buu qabaa, caloosha u fadhida, xumaan baa caloosha u fadhida. Wax alla wax ku dhacay garan maayo. Soomaaliya ayuu wax kusoo bartaa lagu yidhi. Camuud on ku jiray oo ku jiray lagu yidhi. Ya diyaarad buuba gaadha la yidhi inuu baalaha cabeeyo, kuwa rasaasta second pilotka ee rasaasta cabeeyo ahaa baa la yidhi. Cuqdad baa haysa Soomaaliyadu, uu xanuunsanaya, isagoo saa u xanuunsanayo dhiman doona haddii alla yidhahdo. Aad baan idiin soo salaamaya.